Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS Longordo waliba iyo wareejin saldhig boolis oo dhowaan laga dhisay garoonka diyuurad deegaanka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Salangadka ammaanka xarunta isla markaasna la hormariyay adeegyada bulshada iyo saldhiggan la dhisay. Saldhigga booliska iyo dhistii ATMIS waliba qayb ka qaada mashaariicda saameynta degdega ah, taasoona Longordo QIBS walan laga dhisay maalgelinka koyta dowladda Hindiya. Xaruntan cusub waliba wareejiyay ku-xigeenka madaga ATMIS Fian Lortan, wasiiru dowlaha amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, iyadoo madalasa heer sare lahan agaasimin waliba ka qayb galana madaxda ATMIS iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Marwo Lotan oo meelo ku dowhaday waliba iyo xusta in saldhigan cusub booliska walbadan ka tara doona amniga iyo siyaasadda kobcinta dhaqaalo gobolka, isla markaasna soo waafaqsanya qorsho shil guurka ee Soomaaliya.
This is part of the ATMIS mandate.
Tan weyb waa qayb ka mid ah waajibaadka ATMIS oo ay tahay inuu ka caawino ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay si buuxda ula wareegaan gacan ka hayowga amniga 2024. Tan weyb waa qayb muhiim ah oo ka mid ah hanaankaas, maadaama wareejiyowga kaabayaal dhaqaale oo weeldhada doonaan dhaxal waaro. Waliba Soomaalida ogolaadase inay dhisadaan saldhig booliis oo sugan ammaanka garoonka.
Infrastructure, both for security purposes as well as for the economy.
Saasato weliba meelo ku dowhaya saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ee roogan Hirshabelle iyo saasato wasiiru dowlaha amniga Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre.
Annagoo ka duulayno qorshayaasha kor loogu qaadayo ammaanka garoomada dowlad goboleedka Hirshabelle, waa eelaboorkii labaad oo aan ka suurto gelinay dhismaha saldhig amni oo waxyaabaha ka dhaca eelaboorka iyo deegaanada meelaha ku hareereysan lagu xaliyo arrimaha dhexdooda bulshada ka dhacay iyo dadka amni darrada gacanta ku hayo.
The mandate of ATMIS is to capacitate the Somali police force individually, infrastructurally, and otherwise. Now, this is one of the execution of the mandates, building the infrastructural capacity of the Somali police force.
Waa markii ugu horreysay oo saldhig aan ka hirgelinay halkan. Saldhiggan wuxuu u adeegi doonaa dhammaan bulshada ku xeeran eraboorka, hadday ahaan lahayd beeraleyda, tuulooyinka ama barakacayaasha halkan degan. Runtii waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed, reer Jowhar, reer muxuu ahaa deegaankan airboorka ah, inuu wax badan ku soo kordhin doono amnigooda, inay muxuu ahaa meeshii ay ka aadi jireen saldhigga Jowhar marka hore ay halkan iman karaan.
Saldhigga booliska oo ka kooban dhowr xafiis, qolal xajin iyo tubada lakagabeysido waliba booliska sii doona xafiis hufan oo ku gudaan waajibaadka shaqa, taasoona kordhiyaasa niyad samid iyo bulshadan ka adeegayaan. Maxamed Nuur Faransa, wartalka Arlaadi, Muqdisho.